Wardadow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Rabbigiin ka cabsada oo wakhshow, ka baqa maalin laa yajzii waalidun, waalid aanu gudi doonin, can waladi, mid wax dhalay kuu dhalay waxba aanu ka gudi doonin, kii la dhalayna kii dhalay isna aanu waxba ka gudi doonin. Ina wacd Allahi xaq baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. War hooy, Ilaahay yaboohiisu iyo warka uu idiin sheegaya war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wattaquu, cabsada, yowman laa tajzii nafsun can nafsin shaya, maalinta aan nafina naf wax u taraynin. Waandirhum yowma alxasra, maalinta murugada uga dig. Id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalin kuwa Ilaahay ka fogaaday ay quustaan. Wa yowma taquumu asaaca yublisu lmujrimuun, maalinta qiyaamuu dhaco dembiilayaashu waa quustaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad qiyaastaa bini aadam tamanigiisa ugu weyn uu noqdo yaa dhulka ila sima. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuul low tusawaa bihim alardu. Kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiyey ee gaaloobay waxay maalintaa tamaniyaan, alla yaa dhulka nala sima bay yidhaahdaan. Low kuntu turaab yaa iga dhiga, ciid yaa iga dhiga. Yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Umniyadaadu hadday noqoto ciid, wixii ugu weynaay aad yedidiilatay. Hadday ama geeri noqoto, iminka geeri baynu ka cararaa, hadhowna Maalik baa la weydiin doonaa, liyaqdi rabbuka caleyh, Rabbi noo weydiin inuuna dila uun. Geeridaa noqon doonta wax la tamaniyo, ciiddaa noqon doonta wax la tamaniyo. Ayuha alaxiba, qiyaamuhu waa waxyaabaha ugu weyna qofka bini aadamka ee uu la kulmo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan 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 buu ku sifeeyey oo kaga hadlay si dadku ugu feejignaadaan oo maalintaasi ay ugu diyaargaroobaan. Qur-aanku marka Alla subxaana wa tacaala sifeynaya qiyaamaha, wuxuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah inuu yahay maalin weyn. Sideedaba sifaadka cidda wax sifaynaysa inta badan ku xidhanta. Ilmo yar hadduu ku yidhaahdo waxaasi waa wax weyn, waxaad qiyaasi kartaa binisbati ilahi wuxuu weynaanta u yaqaanaa inta ay laagta. Qof weyne hadduu ku yidhahdo waa wax weynna, qiimo gaaraad siinaysa. Rabu samaawaati waalardi baa wuxuu leeyahay maalintani waa maalin weyn, waa maalin suuradda aynu sawirayno dhan ka weyn, waxaa caqligeenna ku jiroo dhan ka adag, shidatii ugu xoognayd ay dhacayso. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Miyaanay kuwaasi malaynayn baa Ilaahay leeyahay in lasoo bixinayo oo maalin cadiima lasoo bixinayo? Culammadu waxay yidhaahdaan halkan qiyaamaha xataa haddaanad yaqiinin malihiisa cabsale. Hadduu qofku probabilities yidhahdo 50-50 hore muu qiyaama dhacaa, ayaan xataa ahayn bay leeyihin wax loo badheedho waxa soo socda. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alaa yadunnu, miyaanay malaynin baa la yidhi kuwaas in lasoo bixinayo liyowmin cadiim lasoo bixinayo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamo kale maalintani maalin culus inay tahay oo nolosha qofka bini aadamka ku culus oo kownkoo dhan ku culus. Sawgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Kuwa kani baa Ilaahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegaysa, adduunkan degdegaya kooban ayay dadku jecel yihiin, waxaanay ka tegayaan baa Ilaahay leeyahy oo ishilmaamsiinayaan, aanay u camal samaysanaynin yowman thaqiila. Gadaashood waxaa ah baa Ilaahay leeyahy maalin culus. Waxaa kaloo qur-aanku uu ku sifeeyey maalintan inay maalin adag tahay.
Faida nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Haddii la afuufo buunka amase la kawiyo, fadalika yowmaidin yowmun casiir baa ilaha yidhi. Maalintani waa maalin adag. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintan markaa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyn tahay, waxuu ku sifeeyey inay tahay maalin culus, waxuu ku sifeeyey inay tahay maalin adag. Waa mar kale Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa maalin naxdineed inay tahay, oo dahshada, naxdinta iyo warwarka iyo walbahaarka bini aadamka ku dhaca cidda aan wareeri jirin inay wareeri doonto. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dadow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, war Rabbigiin ka cabsada. Ina zalzalata asaaca, gilgilanka amase zilzaalka saacaddu, shayun cadiim weeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waa shay weyn. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa sifo kuu tilmaami karta shayga kani inta uu maskaxda bini aadamka ku weeyey. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Yowma tarawnaha waa maalintaa arkaysaan baa Ilaahay leeyahay, oo tadhalu ay mashquulayso amase ay ilaabayso kullu murdicatin, mid kastoo naas nuujinaysa. Murdicadu maaha tii, yani waxay dhahdaan erayada dumarka ku gaarka ah haddii ta'da marbuutada ah la raaciyo macnaheedu waxa weeyaan xaaladaasay ku sugan tahay. Matalan murdic waxaa la yidhaha gabadh kastoo naas nuujisa, laakiin markay afka ugu haysee nuurjinaysa markaasay murdica tahay baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa maalin tii ilmaheeda yar naaska afka ugu haysay ay ilaabayso kay afka ugu hayso. Yani hooyadu waa dadka bini aadamka wax u naxariis badan, cidday ugu sii naxariis badan tahayna waa ka markaa ay dee sidaba ee ay naaska afka ugu hayso. Ilaahay wuxuu leeyahay taas xataa waa hilmaamaysaa hooyadaasi. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kasta oo daatu xamlina, mid kastoo uurlina uurkeeda way dhigaysaa. Dahshada iyo warwarka iyo dhibta taagan waa wada dhigayaan waxay caloosha ku sideen. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waxaad arkaysaa dadka oo sakhraansan. Qofka sakhraansan waa qof aan waxba kala garanayn, waa qof wareeray, waa qof xataa socodka dheeldheelinayo aanu socodku sax u ahayn, araggiisu saani wax u arkaynin, qiyaastoo dhami ka luntay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkoo sakhraansan baad arkaysaa. Wamaa hum bisukaara baa Ilaahay leeyahay. Dul wax cabayna maaha, oo wax la cabay laguma sakhraansanaa. Ee qiyaamaha xooggiisa iyo dhibtiisa waxay keensanaysaa dadku inay u dhaqmaan sidii kii wax cabay. Walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu waa shadiid. Maalinta tan sida dadku u ekaanaya waxaa jiraya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Iyadoo nabiga lala hadlayo, kadibna min waraa'ihi cid kastoo khitaabka uu ku dhacayo, walaa taxsabanna Allaha, alle ha u malaynin, gaafilan mid moogan, camaa yacmalu aldaalimuun, qolada daalimiinta ee dunida joogta waxaanay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan dadkan la laynayo, caruurtan, dumarkan, masaakiintan, guryaha la duminayo, ummadaha la baabi'inayo, war islaamnimadii, war diintii wixii meeye. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waan arkayaa. Yay u malaynin dadku baa Ilaahay leeyahy inuu Ilaahay ghaafil ka yahay waxa kan, yay moodin. Ee maxaa jira? Innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay arrinkooda wuxuu dib ugu dhigay maalin indhuhu ay taagmayaan baa Ilaahay leeyahy. Maalin indhuhu ay taagmayaan oo walxaalayiin muhticiina, kuwa degdegaya oo meesha looga yeedhay u degdegaya, Muqnicii ru'uusihim, madaxa kor u taagaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, araggoodu kuma soo noqdo. Ishu bidhiq ma tidhaahdo. Isha markaad bidhiq ka siiso araggaaga wuu soo noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaa ishu intay taaganto ayaan indhuhu bidhiqna ku odhanaynin. Wa afidatuhum hawaa, meeshii caqligu ku jirayna waa marantay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Duul fakeraya oo caqli ku jiro maalintaasi ma aha baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbi markaa wuxuu leeyahay daalimka wax samaynaya ha u malaynina Ilaahay inaanu arkaynin. Ee waxaan dib ugu dhigay baa Ilaahay leeyahay maalin ka khatar badan waxaan aragtaan oo dhan, maalin ka dhib badan oo aanay ishoodu libiqsan doonin oo awaamirta la siiyo ay degdegi doonaan iyo xagga looga yeedho oo luqunta intay taagaan xaggaa un ay u sii socdaan, maalintaasaan dib ugu dhigay buu leeyahay, waan caqli ku jirin. Ayuha alaxiba, Ilaahay maalintan wuxuu ku tilmaamayaa fiddadeedu iyo dhibteedu inay tahay wadnaha. Waxa lagu yaqaanaa inuu halkan ku jiro. Waxaa la yaqaanaa bini aadamku markuu naxo inuu wadnuhu gariiro ama boodboodo, intii hore balska wadnuhu ka dheereeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay waandirhum, dadka waxaad uga digtaa yowma alaazifa, tii dhoweyd uga dig baa Ilaahay leeyahay, maalinta dhow ee qariibka ah. Inagu qiyaamaha waxaynu haysanaa maxay? Meel aan dhoweyn oo qofku wuxuu noloshan uu ku nooliyey buu moodayaa inay dheertay, saa daraaddeed buu wax kale mashquul ku yihi. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka u dig Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaa looga digayaa? Yowma alaazifa, maalinta dhow, tan dhow uga dig baa Ilaahay leeyahay. Id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, waqti qalbiyadu baa Ilaahay yidhi ay halkan cunaya hunguriga ama xanjarada ay qalbigu joogo. Wadnihii halkan lagu ogaa dhugdhugtiisu halkan bay ka bixi doontaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Weliba kaadimiin, kaadimigu waxa weeyaan hadalka, cadhada, wax waliba markay kaa soo bixi waayaan aad xidhanto. Sibraarka iyo qarbadka iyo wax biyaa lagu shubo marka afka laga xidhaa la yidhaha kadama, wuu af xidhay, wax dambe ka soo bixi maayaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan hadal iyo war iyo wax ka soo baxayaana ma jiraan, waa saakitiin laa yatakalamuun. Wadnuhuna saasuu u gariirayaa baa Ilaahay leeyahay, oo halkuu ka dhaqaaqaya hadal iyo cod iyo waxba toona oo ka soo baxayaana ma jiraan. Maalintaa uga dig baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alabsaar. Kuwii wanaagsanaa ee Ilaahay u cibaadaysanayay markii laga warramay waxay ka cabsanayaan baa Ilaahay yidhi maalin qalbiyadu ay gadoomaan oo indhuhu gadoomaan bay ka cabsanayaan.